Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay uu ka duwan yahay videodana hore aan online iyo arrimaha uga shekeyn jirnay. Maanta waxaa rabaa saxba inaan ka hadlo fursad ganacsi oo aan arkay. Maalmahan waxaan aada u daneynayay, waxaa bilo u dambeeyay inaan iibsado dhulalka, gaar ahaan waddankan Soomaaliya inaan ka iibsado mataqaanaa dhulka waxa la yaqaan ama landska. Dabcan qof kasta wuu jecel yahay mataqaanaa inuu maal gashto real estate-ka. Marka meelaha laga bilaabo real estate waxaa ka mid ah in aad dhul aad iibsatid ama guri ka dhiso ama waxa weeye kasii mataqaanaa sii iibi ama si kale u isticmaalo. Dabcan meelaha ugu fiican la maal gashatana waxaa ka mid ah dhulka. Wey dhulka waa mataqaanaa waa assetka keliya oo markasta qiimihiisa inuu kor u kaco maahana aana hoos u dhicin. Dabcan waa idinkula talinaya saaxiibayaal in aad dhulalka iibsataan, dhowrkii bilba aad dhul iska iibsatid, waa runtii faa'iido badan bay leedahay. Marka saaxiibayaal, halkaasa waxaan ka dhex arkay runtii fursad ganacsi oo ka bannaan, weliba dhalinyarada joogta wadankii iyo kuwa qurbaha joogaba, qofkii mataqaanaa raba inuu maal gashto. Saaxiibayaal, in la sameeyo real estate agency fursada baa aniga ii muuqato qofkii ka faa'iideysanayo, oo ah inuu qofkaas waxa weeye qof wadankii jooga ama laba magaalo kale caan dhulka laga iibsada ama meesha aad kasoo jeedo, gobolka aad kasoo jeedo ama maamulka ama stateka ama maamul goboleed, maadaama hadda wadanka uu yahay meesha aad kasoo jeedo access u leedahay in aad ka samaysid agency. Maxaa samaynaysaa? Waxa weeye anigu problem waxa weeye website-yo waxaan waayey aan ka baaro dhulka mataqaanaa sawiradooda, cabirkooda, meesha ku yaallo, waxa weeye waxaasoo dhan, weliba deegaanka at least qofka oo kasoo jeedi karo inuu waayo runtii waxa weeye waa dareemi kadhah. Marka saaxib, halkaa fursadaha ka bannaan maxaa marka lagaa baahan yahay? Dabcan dhowr siyaalood baa sixa dhulka looga macaasha, oo marka real estate agency furaysid keliya dhul iibisay maahane, siyaalo kale uga macaashi kara. Dhul iibinta waa kow. Notaayada waxa dhaa mataqaana ama notary service inaad bixisid oo qofka dee mataqaanaa in mataqaanaa loo sameeyo waxa weeye superlogadii iyo mataqaanaa documentiga si sharciyeysan loo soo kala iibinta dhulkii, markhaatiyaashii, documentiga dhan, notary systemka ama servicekaas oo dhan waa business gaara asna. Waxaa ka mid ah qofka markuu dhulka iibsado superlogada waxay dhahaan ama documenti qofka mataqaanaa dhulka ku iibsaday in loo deliver gareeyo, maadaama dad badan qurbaha ay joogaan dhul iibsadaan, servicekaasna uu ka maqan. Runtii aad bay u adag tahay. Wax mataqaanaa dee qaab online u sameeya aniga ma arag. Wax old traditional way jiraan dee mataqaanaa brokerada Soomaaliya ama dulaalada qaabka isticmaalaan way jirtaa, laakiin taa kale aniga mataqaanaa mid waxa weeye more waxa advanced oo technology isticmaalayo, shirkad TikTok isticmaalayso, shirkad Facebook isticmaalaysa, dhulkii soo sawirayso, dhulkii muuqaala ka soo samaynayso, dadka mataqaanaa servicada ay bixinayaan dhan mataqaanaa ee soo sheegayso qiimaha dhulkii si qurux badan website-yadoodii iyo mataqaanaa TikTok-gooda meel kasta runtii laga heli karo. Marka dhowr qaybood baa laga faa'iideysan karaa, waana runtii dhaqaalo badan oo baahna in mataqaana dhulka la iibinta dad waxaa u baahata inaad shaqaaleysid. Waxaan ku dhex jiro almost magaalooyinkaas yaqaana dhulkana si fudud kusoo heli karo, notary service adaa samaysan karo. Hal xafiis baad furanaysaa, notaayada maamulka meesha aad joogto waa kasoo qaadanaysaa license-ka, waxa deliverygana waa sameyn kadhaa dee contract waxaa la gelisaa DHL ka lasku saaraa, aad bay u fududahay. Waxaa mataqaanaa kuu diyaarsan weeye. Kala iibinta guryaha xataa waa ku dari kadhaa mataqaanaa inaa halkaasna waxaa business kale aad ka samaysid. Midna saaxiib waa idiin sheegay, waxa la isku raacsay maanta waxaa weeye real estate-ka iyo waxaa loo yaqaana Amazon FBA bay ku daraan gaalada qurbaha joogta. Labadaa business qofkii galaa oo u qarxaa shaki ma laha inuu mataqaanaa millions sameynayo. Waa big markets weeye, weliba international, aadna loogu baahan yahay demandkiisa mataqaana marketplace markasta uu ka yahay high demand. Marka saaxiib, anigu caqabad badan baa kala kulmay. Waxaa noqotay inaan wadankii dad aan waxa weye aan u dirno family, aan halka mata wadada hore aan u marno. Marka system diyaarsan, qofkii wadanka jooga business ka faa'iideysan kara, hal qof oo qurbaha jooga kale oo waxa marketingka iyo waxa weeye mataqaana website-ka yaqaano, ama qof wadanka jooga waxaan very tough ku ah businesska dadka mataqaana waxaan ahaa qurbaha u deliver gareyn karo servicekaas dhan aan idin sheegay. Dabcan aamina la yaqaano, xafiis leh, system caadi leh baa runtii saaxiibayaal baahi weyn loo qabaa. Marka saaxiibayaal, dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay raadinayaan fikrado ganacsi. Insha Allah waxaa isku dayaa week inaan hal fikrad ganacsi soo dhigo oo online businesska ka baxsan, just waxa weeye physical businesska wadankeena ka jiro kale, haddii noqoto mashiino, haddii noqoto kale waxa weeye in Alibaba laga soo adeegto wadankii business laga bilaabo, qaabka loo bilaabi lahaa. Arrimahaasna waa idila sheegay. Haddii aad xiiseynaysaan, insha Allah comment igu soo qora. Aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin saaxiibayaal.